Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, kadib markii uu lagu guuldareystay dadaaladii la doonayay in lagu qanciyo si uu ugu laabto qodobadii uu hordhigay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa hadda waxa uu u ekaanaya mid kusoo dhammaanaya natiijo la'aan. Lama garan karo wax heshiis ah oo laga gaaray shirkan intii uu socday, iyadoo ay horey u maqnayd dowlad goboleedka Puntland ayaa haddana waxaa ku biiray dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku doodaya in shirkan ay ka maqan tahay Puntland, sidaasi daraaddeedna qodobada qaar oo ay kow ka tahay kan doorashada aan go'aan laga gaari karin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa shir gooni gooni ah magaalada Muqdisho ugu socday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe la doonayay in lagu qanciyo qaadashada qodobada qaar ee ku jira shirka Golaha Wadatashiga Qaran si loo soo saaro warmurtiyeed loo dhan yahay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa uu egyahay mid kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaa la filayay in shirkan maanta oo Isniin ah uu kasoo baxo warmurtiyeed loo dhan yahay. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku raacay qodobadii ay isla meel dhigeen. Lama oga warmurtiyeedka kasoo bixi doona shirkan Golaha Wadatashiga Qaran oo hadda u eg mid natiijo la'aan kusoo dhammaanaya.